Muuse Cabdi Ducaal oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland oo maanta ka hadlayey kulan yeesheen guddi ka socotay golaha guurtida Somaliland iyo guddida abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa shaaciyey inaan cisbitaalka guud ee magaalada Burco ku jirin bajedka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Somaliland. Cisbitaalkan oo looga yimaado gobolada bariga Somaliland iyo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa uu xildhibaan Muuse ugu baaqay wasaaradda maaliyadda inay ku daraan miisaaniyadda dalka cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Somaliland bartamaheedu waa gobolka Togdheer, meesha la yidhaahdo waxaan filayaa Waridaad area inay kala barhka tahay. Marka intaa waxaa u dheer culaysyada kale ee kaga imanaya kiilka shanaad, Puntland, allahuma salli calaa Maxamed, dhinacyada dhinacyo fara badan. Marka gobolkan waxaa jiray dayac hore oo ka horeeyay abaarta, oo runtu siday tahay aanu mudnaantii uu lahaa iyo goobtii uu ku yiilay iyo cidda mas-uuliyadda uu hogaaminaya intay leeg tahay, waxaad moodaa inaan aada xoogaa loogu noqon. Taasna ay dabeetana u raacday masiibadii caamka ahayd ee dalkaba wada qabsatay, inagu habsatay. Markaa waxaan anigu qodobkan iminka doonayaan isdultaaga waxaa weeye, war gobolku halka uu culayska iyo miisaanka halkuu kaga fadhiyo, warbixintiina aynu ina siiyeen, baahidu halkay taallo inaynu ugu gurmanno oo ku xisaabtiisa iyo mowqifki arrintiisa halkaa aynu dhigno ayaa loo baahan yahay. Siiba halka anigu aan dul taagna waxaa weeye caafimaadka. Caafimaadka dhakhtar baa jiray gobolka magaalada degmada Burco ka dhisnaa oo weyn oo ilaa Ingiriiskii dhisnaa, oo intaasoo goobood aan soo sheegnay ee bari iyo koonfur iyo intaaba u adeegay iyo gobolkaba. Gobol dhakhtarkaasu waxaa iminka xoogaal aan u noqonnay inaanu ku jirin bajetka dowladdaba, xukuumadda bajetkeedaba inaanu ku jirin, oo wasaaradda maaliya aanu waxba ugu darin, culayskiina aanu ka degin, oo kiilka shanaad ciddii dee dhakhtarkii u adeegaya waa kan, gobollada bariga Burco ka xiga halkii u adeegaysana waa halka kan. Halkaas waxaa ka muuqata dayac weyn.
Sidoo kale waxa uu xildhibaanku u soo jeediyey wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland in hay-adaha deeqaha bixiya ee dalka si siman loogu qaybiyo.
Waxaan jecelahay in wasaaradda qorshayntu siyaasad ka yeelato dalka siday ugu qaybinayso hay-adaha khayriga ah. Aad iyo aad baan taa ugu soo jeedinayaa, iyagoo aanan canaan ma aha, wax badan bay qabteen, way shaqeeyeen, way ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan dareemayaa in hay-adahaasu ay meel ay kamaradoodana ka fushadaan, shaqadii ay qabteen dee Somaliland uma kala sokaysee ay ka soo noqdeen inay jecel yihiin. Taana waxaa loo baahan yahay wasaaradda qorshayntu inay culays weyn iska saarto.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Burco.